Markuu dembi galo, waa inuu xabsiga ka heli karaa waxbarashadiisii uu halkaa ka sii wadi karo, oo hadha toole imtixaankana lagaga qaadi karo, xabsiga lagaga qaadi karo isagoo xabsi ku jiro.
Madaxweynuhu ballan qaaday in cadaaladda iyo garsoorka aan la fargelin doonin, ay ka madax bannaanaan doonaan siyaasadda iyo fulinta.
De marka waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa howgaagu uu kula shir tagaa meesha uu garsooruhu ku garnaqaya ama maxkamadda lagu soo hagaagaya inay meel qurux badan ahaato.
Aad baad mahadsan tahay, Kulada Naabi iyo telefishinka MMTV ba. Waa run, horta bulshadu waxay aaminsantahay badanaa in qareennadu ay cid kasta u doodaan, oo tusaalahaan kale ay ku odhanayaan qof dembi galay ayuu qareen u doodayaa. Marka waxaan doonaya wacyigelintan uga faa'iidaysto. Horta marka hore qofka mabda ahaan waxaa jira mabda loo yaqaano principle of innocence, oo ah qofka ilaa dembi lagu helo horta lama odhan karo waa dembilaawe. Marka qofkii marka la xidho, bulshada waxay ka odhanayaan, "Maxaad ugu doodaysaa? Waa qof dembiilaaye." Marka qofka horta dembile maaha ilaa waa eedeysana marxaladaas dastuurkeena uga qeexayo iyo mabaadida adduunkuba. Mabda'a labaad, waxaa jira kiisas ay qasab tahay inuu qareen helo qofka. Tusaale ahaan oo kale, kiisaska maxkamadda sare qofku markuu gelayo, qofku si iskiya iskuma mateli karo. Qodobka labaad, waxaa jira dembiyada wixii 10 sano ka badan inay qasab tahay inuu qofku qareen helo. Qareenku keliya to uma doodo inaanu qofka dembiga gelin, wuxuu ka ilaaliyaa cadaalad darrada. Sidoo kale dastuurkeena wuxuu damaanad qaadayaa xaqa isdifaaca oo right to defense, marka qofku inuu helo, inuu difaac helo. Sidoo kale uu markaa saddexdaa qodob ayaa ugu waaweynay. Markaa muhiimad ka ballaaran ay leedahay qofka aan la odhan qofku waa dembile, maxaad ugu doodaysaa? Marka wacyigelintaasaan doonaya bulshada uga faa'iidaysto. Qareenku waa tiir ka mid ah cadaaladda, inuu qof kastaana helo waa muhiim.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu llahi wasalaatu ala rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Shirweynahan cadaaladda waa shirweyne aad u muhiim ahaa, dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey aan la qaban. Insha Allah in wax badan filayno inuu wax ka bedelo reformka cadaaladda. Waa shirweyne ay ka soo qayb galeen dhammaan partnerskii justiceka, oo in wax badan la iskula gorfayo. Maantana insha Allah wuu soo xidhmi doonaa, go'aamo iyo warmurteed fiican baa ka soo bixi doona insha Allah. Waxayna noqon doonaan mustaqbalka in loo bedelo dabeedna wixii lagu shaqayn lahaa ee hay'adaha cadaaladda ay dhammaan isku xidhkooda iyo sida isla iyo cadaaladda dalka oo dhan ay wax ka beddesho. Marka arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wasaaradda cadaaladda aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ururka qareennada, garsoorka, bilayska, dhammaan hay'adaha kale aanan magacaabin, xuquuqul insaanka, usluubta iyo wixii cadaaladda ku shaqaleba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shirweynaha cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 14 sano kadib in shirweyne cadaaladeed la qabtaa waxay muujinaysaa in dowladdan ay ka shaqaynayso sidii nidaamka cadaaladda dalka loo socdaa. Marka waxaan rajaynayaa shirweynaha inay ka soo baxaan wax cadaaladda dalka oo dhan wax weyn ka tara, institutionska cadaaladdu ku dhismaan, cadaaladdu kor ugu qaadanto, dadku ku aaminaan, trustigu kor ugu kaco. Waaxda garsoorka ama waaxda saddexaad, saddexda waxooda qaranka saddex baa loo qaybiya. Waaxda garsoorka waa qayb ka mid ah in garsoorku gaadho isku filaansho la mida labada waaxooda kale ama waaxda fulinta la mida. Marka aad iyo aad baan shirweynaha u soo dhaweynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda cadaaladda, waxaan ku hambalyeynayaa bahda garsoorka ka shaqaysay, qareennada iyo dhammaan cid kastoo cadaaladda dalka dan kale.
Way gudoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, shirweynahan cadaaladda Somaliland maxaas leedahay qodobada ka soo baxaya ee maanta la sugayo way u hirgeli karaa? Sidee u hirgeli karaa?
Naxmadu ونصلي على رسول الكريم. Waxaan u mahad celinayaa bahweynta MMTV. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland Bar Association, shirweynaha cadaaladdu waxa weeye shirweyne dalka ka maqnaa muddo 14 sannadooda. Waa shirweyne maanta aan odhan karno wax lagu hagaajinayaa meel kasta oo ka khaldantay ama ka leexatay marinkii cadaaladda muddadii 14-ka sannadood ahayd. Waana shirweyne ururka qareennadu ku soo bandhigay baahiyaadka guud ee cadaaladda iyo meel kasta oo ka khaldan cadaaladda, taasoonu rajaynayno in lagu saxo shirweynahan haddii Rabbi idmo, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeerayaa shirweynaha ballaadhan ee cadaaladda oo qabsoomay, oo aan muddo 14 sannadood laga joogo maanta qabsoomay, kaasoo ay isugu yimaadeen bahweynta cadaaladda, hadday tahay garsoor, hadday tahay haddana bilays, hadday tahay garyaqaano, dhammaan bahda cadaaladda oo ah sector aad u ballaadhan ay isugu yimaadeen, si fiican looga dooday.
Arrimaha ka soo baxay aan codsan doono inay sideeda loo soo saaray ay u fulaan. Waxa weeye waa arrin aad loo baahnaa, waa dib habeen aad u wanaagsan in lagu sameeyo. Waxa weeye cadaaladdu waxay ka mid tahay nolosha, waxay ka mid tahay haddii labada keliya waa nolosha koobaad, waa tiirka koobaad. Dowladdan cusubna waxaan ugu hambalyeerayaa oo wasaaradda cadaaladdu kow ka tahay iyo madaxweynuha qaranku, habkan cusub ee dib habeyntan cusub ayaanu aad ugaga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeye sidaa aynu dib ugu habaynay inay u fulaan ayaanu codsanaynaa.
Shirweynahani wuxuu ila muuqdaa si wanaagsan buu ila muuqdaa, waxyaabo badan oo qaranka iyo dalkaba faa'iido u ah, gaar ahaan agaasimaha waaxda arrimaha xabsiyada wasaaradda cadaaladda maadaama ahay, waxaa ugu jira xabsiyada arrimo muhiima ugu jira, hadday noqon lahayd xeerarkoodii, hadday noqon lahayd siyaasadii qaran ee lagu maamulayo arrimaha xabsiyada hadday noqon lahayd, iyo waxyaabo badan oo u fiican dhaqan celinta maxaabiista. Waxyaabo badan oo guul aan ka arkaya shirweynahan oo qaranka iyo dalkaba guul u ah.
Maxaabiista, maadaama qaybta cadaaladda maxaabiista aad ka mid tahay, maxaad is leedahay maxaabiistu way u baahan yihiin oo xuquuqdooda siinaysaa?
Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah in ay helaan dhaqan celin maxaabiista ku xidhan xabsiyadu. Hadday waxbarasho waa inay helaan, farsamadii gacanta waa inay helaan. Waa in ardayga lasoo xidho isagoo standard 8 ah, markuu dembi galo waa inuu xabsiga ka heli karaa waxbarashadiisii uu halkaa kasii wadi karo oo hadha toole imtixaankana lagaga qaadi karo, xabsiga lagaga qaadi karo isagoo xabsi ku jira. Waa waxyaabahan isleeyahay guul ayay u tahay qaranka iyo dalkaba u tahay.
Waxyaaba xaq u leeyihiin oo ay waayaan ma jirtaa?
Haa, waxyaaba waxaa ka mid ah taasoo kale, dhaqancelintaasoo kale waa muhiim oo de waa in loo baahan yahay oo farsamadii gacanta inuu helo, waxbarashadii inuu helo, oo ardaygu aan isleeyahay dee xuquuqdiisii siduu sheegay xeerka xabsiyadu sheegaya xeer 65 inuu helo, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku jiro qorshahan dib u habeynta cadaaladdu. Aan isleeyahay wax badan bay ka faa'iidayaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalku.
Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka ee suuro geliyey in shirkan cadaaladda quruxda badan maanta inoo qabsoomo. Waxaa kaloo u mahadnaqaya wasaaradda cadaaladda oo door muhiima amba kaalin wax ku oola ka qaadatay. Sidoo kale hay-adaha cadaaladda ee quseysay ee dhammaantood soo ajiibay ka qaybgalka shirka waan u mahadnaqayaa. Shirkan waa shir heer qarana, waana shir loo baahnaa. Waa shir muddo 14 sannadooda aan markii la qabto, muddo 14 sannadood ka soo wareegtay marka shirkan la qabtay, kanoo kale waa kii xigay. Marka waa shir loo baahnaa dalkana nidaamkiisa cadaaladeed iyo dhammaan hay-adaha cadaaladda kala duwan shaqooyinkay qabtaan in la eego oo maxaa inaga khaldamay, maxaa u baahan inaynu toosinno, maxaa aynu halkaynu ka sii wadi karnaa ayuunbay muhiimadda shirku taarantay. Waana mid muhiima in bulshadu isweydiiso. Shaqo kastoo socotaana waxay yeelataa dhaliil bay yeelataa, daldaloolaa ka soo baxa. Daldalooladaasina waxay ku awdmaan shirarka noocan oo kale marka la qabto ee wixii weakness ee soo baxay ayaa halkaa laga dhex arkaa, halkaasaa la iska qiyaasaa awoodda hay-adaheena cadaaladda laga qiyaasayaa. Waa shir aan u rajaynayo inuu ka soo bixi doono communique wax ku oola amba warmutiyeed wax ku oola, kaasoo weaknesskii iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo xalalkii intaba halkan labada cisho lagaga hadlayey lagu sixi doono. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya dhammaan kooxaha.
Horta farxad weyn bay noo tahay ase ka gudi dib u habeyn shuruuc ahaan ka qaybgalka maanta kulankan dib u habaynta hay-adaha cadaaladda. Runtii kulankan maanta inoo soo gabagaboobaya 11 sano ka hor, 14 sano ka hor ayaa inoogu dambeysay. Runtii aniga waxaan ahaa midhihii ugu dambeeye ka soo baxay berigaa qorshihii la qaatay qaranka loogu habeenayey cadaaladda. Waxaan ahaa gruubkii ugu dambeeyey, dufcaddii ugu dambeysay lagu tababaray berigaa ka soo baxday ee garsoorayaashii xeeraalinta loo tababaray. Maantana farxad bay ii tahay aniga oo agaasimaha waaxda dib u eegidda iyo dib u habeynta shuruucda ah inaan ka soo qayb galo. Maanta waxaan rajaynaynaa guul weyn inay ka soo baxdo. Waxay xusid mudan kulankan in madaxweynuhu ballan qaaday in cadaaladda iyo garsoorka aan la fargelin doonin, ay ka madax bannaanaan doonaan siyaasadda iyo fulinta. Maantana waxaan rajaynaynaa communique taabta dhammaan baahiyaha cadaaladda ee asaasiga ah iyo dhammaan cid kastoo cadaaladda ka shaqaysa in wax ku ool oo 5ta sanee soo socda ay ku shaqeeyaan ka soo bixi doono. Sidaasaan rajaynaya. Ka guddi dib habeen ahaana farxad bay noo tahay markii koowaad inaanu ka soo qayb galno, rool muhiimana aanu ku yeelano, maadaama aanu gacanta ku hayno xeerarkii muhiimka u ahaa cadaaladda ee ciqaabtii madanigii, habkii madaniga iyo habka ciqaabtaba aanu annagu gacanta ku hayno, nagana dhammaystiran yihin iyagoo daraafa aanu doonayna inaanu dhowaan madaxweynaha gudbino, insha Allah bidmillahi karim, inkastoo xeerka ciqaabta umka baarlamanka hor yaallo.
Cala rasuulillah ajmaciin. Waan u mahadnaqaya MMTV iyo shirweynaha oo maanta maalintiisii labaad galay. Shirweynahani maanta Somaliland waa shirweyne ay aad iyo aad baahi ugu qabtay, sababtoo ah cadaaladdu waa tiirka bulshada, waana tiirka hanaankeena dowladnimo kor u qaadi kara.
In Somaliland maanta ay shirweyne gasho oo ay isku tijaabiso maxaa idinka qaldan, maxaa idinka saxan, awoodihiina waa xaggee, daciifnimadiina waa xaggee, in intaba wax layska weydiiyaa maanta ayay u tahay applicable, waqtiga ugu habboonaa. Sababtaa xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumadda cusub waxaa la doonayaa in ay maanta garsoorka ay kor u qaado, hadday tahay mushaaraadkiisa, hadday tahay daryeelkiisa. Sababta maanta waxaan ognahay garsoorka wuxuu ku jiraa meelaha ugu mushaarka yar Somaliland. Taana lama odhan karo waxa kalifay dhaqaalaha dalka, sababtoo ah meelo ka hooseeya baa ka mushaar badan garsoorka. Si cadaaladda loo hubiyo, cadaaladana loo saaro, bulshaduna ay cadaalad ugu dhaqto, garsoorkuna cadaalad ku shaqeeyo, waxaa muhiima in kor loo qaado mushaharaadka garsoorka. Waxaa kaloo aan maanta daawan doonaa documentary lagu soo bandhigi doono, bal xog ururintii intii socotay lasoo bandhigi doono. Waxaan ka eegi doonaa laba dhinac baynu ka eegi doonaa dhinaca
Laanta aqalada ka kooban sida aqalka baarlamaanka iyo golaha guurtida ayuu garsoorkuna u yahay laan gaara. Marka markaynu garsoorku wuxuu ka mid yahay bahda cadaaladda ayuu ku jiraa, laakiinse haddana dastuuriyan markaad eegto waa branch gaar oo gaar uga sii go-an. Wuxuu u baahan yahay kobcin dhaqaale, wuxuu u baahan yahay infrastructurekiisa, dhismayaashiisa in ma garanaysaay adduunka ay la jaan qaadaan, in madax bannaanida cadaaladda sidoo kale iyadana kor loo qaado. Arrimahaasoo dhan buu u gogol xaadhayaa markaynu eegno shirkani, waana muhiim. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa waxyaabaha shirkan ka soo baxa inay xukuumaddu hirgeliso.
Waayo, meelo kaloo kalaad ka jira ma jira marka laga imaado dhaqaalaha?
Wallaahi dee waxa weeyaan ma odhan karayno dee khaladaad ma jiro, oo mar walba khaladaad waa imanayaa, laakiin khaladaad waaweyn oo maanta dee waxa weeyaan ummadda culays ku haya ma jiro. Laakiinse dhibaatooyinka ugu badan ee jira markaan anoo xagga garsoorka ka hadla, maadaama aan garsoor ahay, waa resourceka. Waxaad moodaa haddaad maxkamadaha aragto oo aad soo booqato qaabkay ku shaqaynayaan, kuraastay fadhiyaan, infrastructurekooda sidii cidhiidhiga ay garsoorayaashu dacwadaha ku qaadayaan, dee waxaad moodaa in dowladihii hore ee naga burburay 60kii oo kale qalabkii ay ku shaqeynayan oo kale si ugu sii shaqeynayan baad moodaysaa. Taasina hoos waxay u dhigaysaa kalsoonida ay dadku ku qabaan. Waad arkaysaayo imanka haddaad xafiisyada kale dowladda aad gasho, yacni qaabkooda, spaceka ay leeyihiin waad yaabaysaa. Maxkamadii markaad usoo gashana meel cidhiidhiya. Ogowna shaqada ugu adag maxkamadaha qaada xuquuqda, ilaalinta xuquuqda, securityga iyo nabadgelyada bini aadankan isqabsanaya maalin walba khilaafku ka dhexeeyo, halkay ku qaboobaanay usoo dacwo tagaan waa maxkamaddii. Dee marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamadaa howgaagu uu kula shir tagaa. Meesha uu garsooruhu ku garnaqaya ama maxkamadda lagu soo hagaagaya inay meel qurux badan ahaato ayaa wanaagsan. Garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale maxkamadaha ka shaqaynaya in iyagana la tayeeyo, aqoontoodii la dhiso, capacitigoodii la dhiso. Maalmihii ugu dambeeyey sanadkan intay xukuumaddu dalka haysay waxaynu arkaynay saldhigyadii booliiska oo dowladdii Siyaad Barre sidaynu u qaxnay qaab dhismeedkooda sidii u ahaa oo la hagaajiyay. Tusaale waxaad soo qaadan kartaa saldhigga dhexo oo kale oo qaybta galbeedkuna ku taallo, saldhigga New Hargeysa oo qaybta bari ku taallo. Infrastructurekii saldhigyadoo dhan waa la bedelay, waa la qurxiyey, waxay la jaan qaadayaan dhismayaashii kale magaalada ku yaallay. Maxkamaduna taasoo kale ayay u baahan yihin, iyo meel kastoo cadaalad lagu qaadaya in la qurxiyo u baahan yihin. Marka imanka qorshaha road mapka imanka la sameeyey inay xukuumaddu hirgeliso oo laga dhabeeyo oo garsoorka miisaaniyad wanaagsan loo qoro oo ma garanaysaa la dhiso ayaa loo baahan yahay. MMTV waanu mahad celinayaa. TV-gaas meel walba uu taagan yahay, ummaddana wuxuu jecel yahay inuu wax soo gaadhsiiyo.
Qaran waxay noo soo xidhmi doonaa maanta shirweynaha cadaaladda heer qaran oo kusoo dhammaan doona si guula. Markaa waxaa inooga soo bixi doona report, reportkaasoo noqon doona mid wax badan ka taabanaya arrimaha cadaaladda ama sectorka cadaaladda oo ah mid la ilaaway muddo 14 sano kadib. Waxaynu heli doonaa maanta maxsuul fiican oo ka soo baxay shirka cadaaladda, insha Allah.
Waxyaaba ka soo bixi doona wax ka mid ah?
Waxa ka soo bixi doona, insha Allah, waxay noqon doonaa wax ka taraya sectorka cadaaladda oo noqon doona mid wax ka taraya hadday noqoto baahiyaha ka jira garsoorka oo ah laanta fulisa cadaaladda, oo ay ka mid tahay madax banaanida xagga dhaqaalahooga oo aan aad wax layskaga weydiin ayaa kasoo bixi doona, insha Allah.
Gabagaboobayo qabanqaabadii shirweynihii aanu wadnay 3da bilood ee lasoo dhaafay. Shirweynahan waxyaabo badan baa lagu lafaguray oo ay maanta ugu dambeysay guruuba loo sii qaybiyey. Waxyaabaha lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa sidee loo heli karaa garsoor dadku ku kalsoon yihiin iyo cadaalad dadku kusoo hirtaan oo ay hooyada 5 kilomitir uga soo safraysa ay ku qanci karto cadaaladda maxkamadaha ka helayso iyo hay-adaha kale cadaaladda ee booliisku ka mid yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu isleenahay shirka uu ka soo baxaya waxa weeyaan in tayo wanaagsan loo sameeyo garsoorka, in xulashada garsoorka ee lasoo xulan doonaa ay noqoto xulasho ku imanaysa imtixaan.
Iyo tababaro garsoorka loo furo. 14 sano ka hor baa ugu dambeysay garsoorkoo tababar ku yimaada, garsoorkoo ku yimaada aqoontiisa. Waxay noqdeen garsoorayaal la magacaabayo iyadoon guddigii cadaaladda iyo sistamkeedii aan soo marin. Markaa wuxun baanu rajaynayaa inuu ka soo baxo in garsoorka dhaqaale ahaan loo dhiso, maaliyadooda la dhiso, mushaharkooda la kordhiyo, in shaqaalaha ka hoos shaqaynaya ee kaaliyaha loo yaqaano ee ka hoos shaqeeya garsooraha in mushaharkiisa la kordhiyo, la tayeeyo, aqoontiisana la kordhiyo, in xubin kasta oo maxkamad ka hoos shaqaysa ama hay-ad cadaaladeed ka hoos shaqaysa, ama booliis ha noqoto ama qareen ha noqoto ama hay-adaha kale asluubta iyo xilla halmala ha noqoto, in la tayeeyo oo tababaradooda la xoojiyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu si deg dega uga soo bixi doono shirkan machadkii tababarka shaqaalaha hay-adaha cadaaladda, oo dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan machad loo samaynayo lagu tababaro. Marka lagu tababaro kadibna, haddii liisan la bixinayo iyo haddii garsoore la magacaabayaba ay halkaa ka soo bixi doonaan, insha Allah.
Haddii intaa aad sheegtay la sameeyo, wax ma iska beddelaya nidaamka cadaaladda ee Somaliland?
14-ka sane ugu dambeysay Somaliland lama qaban shir cadaaladeed.
Bahda soo abaabushay in maanta uu qabsoomo, shalay iyo maanta uu qabsoomo shirweynaha dib u habeynta hay'adaha cadaaladda iyo cadaaladda, taasi oo ah wasaaradda cadaaladda. Marka wuxuu muhiim u yahay horta in bal in la isweydiiyo halkee gaab ka jira, maxaa reform ay u baahan yihiin institutionska ka shaqeeya bahda ma bahda cadaaladdu si guud, taasoo noqonaysa inaan iminka muddo dhowr iyo toban sano ah aan weli laga hadal oo badalo noocan oo kale aan la sugu iman. Marka waxaanan ku rajo weynahay in bal isbeddel la taaban karo uu ka hirgalo ama uu ka hana qaado, uu ka dhasho institutionska ama bahda cadaaladda si guud markaan soo ururno. Marka waxaanan halkan ka soo jeedinayaa inaan waxa weeye bal qodobada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.